Meesha colaad baa ka dhacday, dad baa hantidoodii la bilaqaystay, dad baa la dilay, dhib baa timi, dad baa qorax taagan oo guryahoodii magacyo lagu qortay. Waxyaalahaasoo dhan baanu ognahay. Marka waxaa la rabaa, waxaan rabnaa dadka nabadda furaa u ah inay ka taliyaan nabadda oo ay ka haraan dadka afkudhiiglaha ah, dadka gacankudhiiglaha ah, wiilasha yaryarka ah oo yuutuubyada iska soo duubaya. Walaalaha iyagan Harti oo ku shiraayay Baran iyo Ceeldaahir iyo waa arkaynay, waxaa shirar kala duwan baa la qabanayay. Qolada Somaliland oo siyaasiyiinta oo ku baaqaysay nabadda, horta nabadda waa soo dhaweynaynaa. Nin kastoo nabad ku baaqa annagu haddaan nahay bulshada rayidka waa soo dhaweynaynaa, laakiin nabaddu waxay leedahay wadooyin la maro. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Haga TV aad baan idinku mahad celinaya. Adeer, anugu waxaan ahay nabadoon Maxamed Axmed Soomatar oo ka hadla arrimaha bulshada. Adeer, waxaan inii soo booqday inaan ka hadlo maanta arrinta Ceerigaabo oo wasiiro Somaliland saa arkayseenba ay ku baaqayeen in nabad lagu soo noqdo dalka. Hadalla isdhaafsan oo maalmahan kasoo baxayay iyo shirarka gaargaarka ahaa baan rabaa wixii Alla iga garansiiyo inaan ka iraaho. Waxa weeye haddaan ku hormaro, waxa weeye qolada Somaliland oo siyaasiyiinta oo ku baaqaysay nabadda, horta nabadda waa soo dhaweynaynaa. Nin kastoo nabad ku baaqa annagu haddaan nahay bulshada rayidka waa soo dhaweynaynaa, laakiin nabaddu waxay leedahay wadooyin la maro. Nin siyaasi oo intuu ciidan soo kaxaysto magaaladii ciidan ku wareegsan yahay oo dhibtii dhacday jidho haddana nabad ku baaqaya, nabaddu wadooyin la maro bay leedahay. Waxaa la rabaa nabadda in lagu dhowaado wadooyinka loo soo maro baanu kula talinaynaa walaalaha iyaga Somaliland inay wadooyinka loo maro nabadda. Meesha colaad baa ka dhacday, dad baa hantidoodii la bilaqaystay, dad baa la dilay, dhib baa timi, dad baa qorax taagan oo guryahoodii magacyo lagu qortay. Waxyaalahaasoo dhan baanu ognahay. Marka waxaa la rabaa nabadda in lagu soo dhowaado horta oo nabaddu wadada loo maro la istaaloman leenahay. Waxaan kula talinaynaa marka Somaliland inay ka tanaasusho waxyaalaha ay isku koobayso. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay, waxaana lagu wada joogay fahan iyo nabadgelya lagu wada gooday dad shacabka ah. Somalilandna xukunka iyadaa haysay oo cidina kuma haysan. Puntland iyo dadka reer degaankuna waa ku ixtiraamayeen. Waxaa la rabaa marka hawshii sidii la ahayd, waxbaa dhacay meeshii, colaad baa dhacday, qax baa dhacay, dhib baa dhacday. Arrintaa waxaa la rabaa inay Somaliland ka garowdo horta. Mar horena waa niri inay ka garowdo baa la rabaa. Midda kale, nabadda waxaa loo maraa isimada iyo hogaamiye dhaqameedada iyo bulshada rayidka ah. Waxaa ka soo yeeraya bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin isimadu. Anugu boqorka hadda waxba oran maayo, Boqor Buurmudow waa arkaynay hadalladiisa xanafta leh. Boqorka waa u ducaynaynaa, waxaanu kula talinaynaa in boqorka Ilaahay nabadda ku hanuuniyo, oo isagoo boqora oo boqor qolo u ah oo holdaana oo hurda oo nin islaam ah inuusan ku baaqin maanta colaad iyo dad isdilaya baanu kula talinaynaa. Walaalaha iyagan Harti oo ku shiraayay Baran iyo Ceeldaahir iyo waa arkaynay, waxaa shirar kala duwan baa la qabanayay. Waxaanu kula talinaynaa horta in loo midoobo nabadda Ceerigaabo, in loo midoobo oo aan lagu kala qaybsamin nabadda Ceerigaabo. Waxa weeye in loo midoobo, nabaddana la raadiyo, loona tanaasulo nabadda. Intaasaan kula talinaynaa. Waxaanu rabnaa oo kale dadku nabadda kama wada taliyaanin, dhinac kastaba ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama gobolada SSC ha joogeen. Waxaanu rabnaa dadka nabadda furaa u ah inay ka taliyaan nabadda oo ay ka haraan dadka afkudhiiglaha ah, dadka gacankudhiiglaha ah, wiilasha yaryarka ah oo yuutuubyada iska soo duubaya inay ka haraan baanu rabnaa. Nabadda dadka furaa u ah inay tirsaan. Meeshaasna waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay nabad kusoo dabaalo, dadkana isu soo jeesho, burcad isu mariyo. Intaasaan odhan lahaa adeer.